Kusoo dhowaada barnaamijkan oo ah barnaamij gaara oo idinka imanaya magaalada Ankara ee xarunta wadanka Turkiga. Barnaamijkanna waxaa marti iigu ah Siciid Cawil Jaamac oo isagu hormuud ama taliyo ka ahaa kacdoonkii la baxay Dulmidiid ee muddo 2 sannadooda ka socday Somaliland ee lagaga soo horjeeday dowladda uu madaxda u yahay Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan marka hore kuugu soo dhaweynaya telefishinka Universal. Su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeye, ma darajada generaalka aad adigu sheegato ayaan kuugu yeedhaa mise darajadii korneylka ahayd ee ciidanka Somaliland aad kaga goosatay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdisalaan, horta marka hore waa dhowahay. Waxaa weeye, derajadu ma noqoto. Qofku derajada uu gaadho sarkaalka ciidanka ahi ilaa uu godka galo waa loogu yeedhaa ilaa uu dhinto. Jenaraal ciidamada ah baan ahay reer Somaliland. Sifaheedana waxaad iigu yeedhaysaa Jenaraal Saciid Cawil Jaamac oo magaca ku magac dheer Caare.
Laakiin Generaal Caare, haddii si kale su-aasheeda aan u dhigo, darajadan generaalka adiga isa siiyey, soo maaha?
Haddii muran yimaado oo laga warramo, waa odag waxbuu ka qaatay la yidhaaho, anaa certificationkooda la soo bixi doono marka ay meeshada timaado.
Waaye, muddo 9 bilood aad iminka joogtay waddankan Turkiga, heshiis baad kaga soo baxday Somaliland lagu soo afjaray colaadii labada sannadood socotay ee adigu aada hormuudka ka ahayd. Heshiiskaad halkan ku timi muxuu ahaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku imi asaliyan markii madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta iyo dowladdaba heshiiska aanu gallay, waxaan u imi halkan caafimaad baan ku imi inaan check up isa soo mariyo caafimaad, waayo muddo 2 sanadooda ayaan duurka ku jiray. Markaa heshiiskii markuu dhammaaday, anigaa dalbaday inaan Turkiga imaado oo aan dhaktar qabto.
Markaa sida dadka qaarkood ay u fahansan yihiin, arrintu may ahayn miya in lagaa soo takhalusayo sidaa Turkiga aad ku timi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nin waddankuu baahan yahay baan ahay anigu, nin laga takhalusana miihi. Sifaan halkan ku imi caafimaad baan ku imi.
Haddii aynu dib ugu noqonno sifihii aad uga goosatay ciidanka Somaliland oo markii dambena aad dagaal kula jirtayba, maxaad qoonsatay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdisalaan Herero, arrintaasi waa arrin aada iyo aada u qoto dheer qorshaheedu. Waxaan tirsaday uun sidii sharcigu ahaa dagaalo beeleedo ka qarxay halkaa inaan loo maamulin.
Maxaad uga jeedaa taa?
Waxaan uga jeedaa sidii loo dhexgeli lahaa ee cadaalad loogu samayn lahaa ayaan loo samayn, dowladnimadiina waa la muujin waay.
Wararkaanu anagu haynaa waxa weeye in dowladda Somaliland ilaa intii colaadda lasoo afjarayay ay dadaal xoog la gelisay sidii colaadda loo maarayn lahaa oo muddo 4 sannadooda aan mar keliya laga qoob qaadin. Marka taasi mama jirtaad leedahay adugu?
Waxaa jirta had iyo jeer marka meel shaqaaqa ka dhacdo dhinacyo laga galay leedahay, dhinacyo laga galo ayay leedahay. Weli waxaanay fahmin inta afartaas sannadoodba ilaa iyo arrimihii dee markii jabhaddii lasoo dhameeyey, hawsheedii dhammaatay, ee beelihii ay iyaga laftooda ka timi nabaddu, iyaga laftooda ay inay nabad qaataan ka timi oo ay waxyaalo badan iyo cid ay waayeen. Waxa weeye dhinacii ay markii hore ka eegayeen ayaa dhinacii nabadda ku afjarmi lahayd aanay ahayn.
Laakiin eedayntan aad soo jeedinayso markaa horena ahayd basaad sheegtay arrintii aad u goosatay ee ahayd in dowladdu ay dhinac la safan tahay, maxaa caddayn aad u haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta anigu sarkaal saro ciidanka qarankaa baan ahaa. Waxaan joogay qeybta saddexaad, abaanduulaheedii baan ahaa. Nimankaas dagaalkaasoo qarxaya ayaan anigu labada beelood oo isdilaya soo dhex maray. Kadibna guddida nabadgelyada gobolka ayaanu imi, xafiiska maayarkaanu ku shiray. Kadib saraakiishii meesha haystay, biliis iyo military baa iga sarreysay ee qeybta taliyayaasha ka ahaa ayaan u bandhigay. Xogaal maayarkuu ka ahaa, xildhibaan Baar baa nala joogtay, waxaa nala joogay xogayaad gobolka, waxaa nala joogay ka dowladda hoose. War raggaan kala gaadhno ayaan idhi.
Kadibna arrintaas jawaab cad baa nin siiyo, wuxuu yidhi, "Adeer, hays dilaan."
Yaa markaa odhanaya?
Waxaa odhanaya nin taliya qaybta militariga ahaa oo Fanax la yidhaaho.
Markaa taliyaha qaybta wuxuu ahaa gobolka Sanaag?
Gobolka Sanaag barnaa baandulihiisana ahaa. Labada beeloodna waanu ka soo wada jeednay.
Waa taa lafteeda su-aasha kale doonaya inaan ku weydiiyo. Maadaama labada beelood ee dirirtu ay u dhexaysay ama khilaafku uu dhexeeyay aa kasoo kala jeedeen, ma la odhan karaa labada beelood baa la kala safateen?
Dee waa caddaydba, Cabdisalaanow, anigu beenta ma aqaano, waxna ma dafiro. Waaba caddaatay markii ugu dambeysay. Markii ugu dambeysay waxay noqotay in uu Maxamed raaco, Fanax raaco beeshooda. Anigu laakiin xagga beeshayada maan raacin, jabhad baan iska abuuray.
Markaa maadaama khilaafku sidaad sheegayso uu ka abuurmay ama uu ka dhashay adiga iyo taliyahaagii kaaga sarreeyey gobolka Sanaag, maxaa keenay in jabhad aad samaysato oo deedna jabhaddii aad Dulmidiid ula baxdo?
Waxaa keenay taliyaha ciidanka qaranka ayaan dhowr jeer kuri, "War meesha naga bedel oo aniga iyo ninkan naga kaxay beesha." Dhig buu jalaqsi noo siin waayey. Kadibna waxaan tirsaday in meeshan colaad laga wado. Kadibna waxaan go-aankaygu wuxuu noqday inaan ka dhex baxo beelahan, jabhad maamulka la dagaalanta samaysto.
Laakiin muranku wuxuu ahaa unkaa gobolka Sanaage, may jirin arrimo kale oo tusaale ahaan aad ka cabanayseen miya?
Kolley dee marka xagga siyaasiyan la eego, balansi la-aanta ciidanka qaranka iyo saraakiisha iyo isu dheelitirka way jirtaa, way jirtay, oo ilaa iyo maxaan ku dhahay dowladdii ina Cigaal laga soo bilaabo ilaa iminka cid baa hogaanka sare ee ciidamada qaranka iska fadhida, iyadaana ciday doontana meel geysa, saraakiisha iskoolshiibada u dirta, ninkay rabtana u dirta. Dadka qabaa'ilka wada deganna balance looma sameeyo, balance.
Laakiin arrintaasi hadday jirto, Jenaraal Caare, dadka beelaha markaasi aad leedahay waa laga sadbursada, ciidamadii bay ku jiraan, saraakiil bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, mowqifka aad adigu qaadatay iyagu saa ma kuula arkayeen?
Waxa weeye, run ahaan markaan dhab qadar horta heshiis baanu dee ka qaadanayo, nabad baanu ka qaadanayo, dowladdii waanu heshiinayo, laakiin arrintu siyaabaha ay u dhacday waxa weeye siyaasiyiinta marka la eego, nin waliba wasaaraddiisa iyo meeshuu ka shaqeeyo ayuunbuu dee ku jirtaa. Waxyaabaha qaarkood iyo laamaha ciidamada iyo amniga iyo qorshaha iyo sida loo qaybsado iyo sida ninkaas u maamulayo kuma farageliyaan, kuma farageliyaan. Marka isaga ayay dee dul taallaa. Marka cabashadaas way jirtay, laakiin dee iminka maba joogo oo jabhadaydii iyo qorshihiina dee ciidamadaan ku wareejiyey, dowladdii ayaan ku wareejiyey, odaxdhaqameedkii baan ku wareejiyey, maxaan ku lahay ciidan adigu ilaa 900 aan ku wareejiyey, waxaan ku wareejiyey hub aad u fara badan, shaqaale dowladeed baan ku wareejiyey, waxna waa dhimayn.
Heshiiska iyo siduu ku yimi waynu usoo noqon doonaa, laakiin heshiiska yaa la gasheen? Ma dowladda Somaliland mise odayaashii idin kala dab qaadayay ayaa la gasheen?
Cabdisalaanow, run ahaan anigu waxaan la galay madaxdhaqameedadii iyo odayaashii siyaasiyiinta ee Garxajis ee meesha marayay ayaan heshiiska la galay. Dowladdana iyagaa la galay heshiiska.
Maxaa dowladda ku heshiiseen markaa?
Dowladda waxaan ku heshiinay in ciidanka la qarameeyo, in la sameeyo balance, in ciidankaa saraakiishiisa saraakiishii ay qaataan xilalkooda, in shaqaale jabhadda in wixii aqoonteeda leh shaqaale dowladeed laga dhigo ayaanu ku heshiinay.
Heshiiskaa qayb ma ka ahayd, haddaan mar kale kuugu celiyo, in adiga laftaadu aad waddanka ka baxdo?
Cabdisalaam, horta waan xanuunsanayay, laakiin heshiisku muu ahayn inaan waddanka ka baxo. Dhaktar baan qabanayaa baan ku yidhi.
Waa tay jabhaddii baad ku dhawaaqday, magaca Dulmidiid baa u bixiseen, gobolka Sanaag baad joogteen, deedna markii dambe xagga Puntland iyo magaalada Qardho ayaa saldhig ka samaysteen. Xaggaa maxaa ugu guurteen?
Waxaan ugu guuray, jabhad marka la abuurayo ama ciidan la abuurayo waa inuu helo dhul baaxad leh oo uu nabadgelyana ku helo, waxna ku dhisi karo. Markaad nin ofisara tahay, sarkaala oo hogaamintiisa leh, meel ciidankuna kuugu dhismo, tababarna aad ku qaadato, kuna xoogso, xoogna aad ku yeelato, ood ka soo duuli karto, ammaan iyo nabadgelyana aad ku heli kartaa baad geynaysaa ciidanka. Taasaan ku daran.
Jenaraal Caare.
Marka ay timaado habka ama nidaamka ciidamada, nin sarkaale baad ahayd oo sarkaal xigeena, muddo dheer ciidamada kusoo jiray, tababaro badan soo qaatay. Muxuu istaahilaa ninka sarkaalka ee ciidamadiisa ka goostaa?
Laba, waa dembi culus, waa dembi culus. Marka sharciga militariga dib loogu noqdo, waa dembi culus.
Adigu markaa may soo arkaysa inaad dembigaa gashay?
Waxa weeye, horta haddii aan taa si wanaagsan oo bisreexa kaaga jawaabo, ma ahayn ugub, maaha ugub maaha. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee maxaa ku dhahay uu madaxweynaha ka ahaa ee militariga ahayd ayaa saraakiishiisa ka goosatay oo Etoobiya isu dhibtay oo saldhigyo ka samaysteen oo ku soo duuleen oo ku burburiyeen oo kaga qabsadeen waddankii. Anigu dal Soomaaliyeed baan tegey oo muslim joogo, halkaasaan ciidankayga kusoo dhisnay, kusoo dhistay. Waddankana aad baan u jeclaa iyo dadka iyo bulshada ku noolba.
Inkastoo sidaad sheegayso maamul goboleedka Puntland uu dhul Soomaaliyeed yahay, uu dal Soomaaliyeed yahay, haddana iskuma sansaan banaano sidaad ka warhayso Somaliland. Khilaafyo xagga dhulkaabaa jira, dagaallo fara badan baa dhex maray. Marka sida dadka qaarkood ay u arki karaan inaad cadowgii u gashay, sidaad isu arkaysa?
Cabdisalaanow, markaad enemy leedahay, cadow leedahay, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Anigu cadow ma arkayn. Saldhigay siiyeen madaxweynihii waddanka iyo boqorada iyo siyaasiyiintaba shir baan kala galay si aan halkaa ugu tayoobo, ugu dhismaa baan kala galay. Dee cadow ma arkin, dad Soomaaliyeed ay soo dhaweeyena waa.
Gartay. Sideebaad isu waafajisay, haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, in adigoo Puntland jooga haddana aad lahayd qadiyadda iyadu waa qadiyad Somaliland oo dagaalka Somaliland baan kula jiraa ee kamaanu goosan Somaliland?
Waxaa la isu waafajinayaa, anigu dee nin reer Somaliland ah, raggii waddankan lahaabaana, bulshada iyo reer Puntland waxaan tusayay dee inaan garabkooda ahay oo maamulkan aan colla ahay, laakiin reer Somaliland baan ahay. Ninna lagama qaado qadiyadiisa, ninna qadiyadiisa lagama qaado. Waayo, sababtoo ah marka laysu yimaado ee Soomaaliya heshiiso ayuunbay noqon kartaa in wax laysku darsado, hee wax laysku darsado. Markaa sidaasaan ugu qanciyey saraakiishooda iyo madaxdooda iyo wasiirada iyo madaxweynaha iyo dhaqankooda iyo baarlamaankaba. Sidaasaan ku qanciyey, waana iga ogolaadeen.
Ciidanka aad ku tilmaantay ilaa 900 inay ahaayeen ee tababarada xaggaa ku siiseen, markii dambena aad xaggan ula soo guurtay, ma lagu tilmaami karaa ciidan jabhadeed inaanu ahayna ciidan beeleed inuu ahaa?
Maya, laguma tilmaami karo. Ciidan tababartay oo dariiskooda leh oo qalabkooda leh oo ka kooban reer Somaliland ayay ahaayeen.
Laakiin beeshaad ka soo jeedo ayay u badnaayeen, soo maa?
Waxa weeye, ciidanka qarankuba hadeer beel buu badan yahay. Ciidanka qarankuba iminka beel buu badan yahay, isaga iyo saraakiishiisu wey.
Beel bay u badan yihiin baa tihi ciidanka qaranku?
Ha.
Beeshaasi waa tihi?
Waa beesha galbeedka.
Waaye.
Beesha taliyuu yahay wey. Marka ninka marka uu dareyska gashado wuxuu diyaar u yahay inuu dhinto oo difaac qaran buu diyaar u yahay. Marka haddii qolob ku badato iyo haddii qolob ku yaraato, meeshii waa nin dagaalamaya oo waxba maaha. Geerida dee looma diido, geerida looma diido. Marka waxa weeye 900-kaa way ka koobnaayeen reer Somaliland, laakiin dee beesha aan ka soo jeedo waa u badnaayeen run ahaan.
Marka laga tago taageeradii aad ka helayseen Puntland, waxaa laydinku eedeynayey oo dowladda Somaliland idinku eedeynaysay in taageero iyo taakulayn aad ka heshaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Taasi ma jirto?
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan.
Xaggee kale markaa taageero ka heli jirtay?
Cabdisalaanow, markaan runkuu sheego, taageerada waxaanu ka heli jirnay dowladda Puntland, waana caawin jirtay, dadkaygana waa ka heli jirtay.
Dadkayga markaad leedahay, beeshaadaad ugu jeedaa miya?
What? Waxay nala mabda ah ee la col ah maxaan ku dhahay maamulkan ayaan unu isgarabsan jirnay.
Muddadii labada sannadood ahayd Ee howlgalka ku jirteen, tusaale ahaan, waxyaabaha kale aa samaysa waxaa ka mid ahaa inaa lacago loo waday ciidamada Somaliland gobolka Sanaag meelo ka mida aa ku dhacdeen, khasaarayaal kalena aad geysateen. Iminka markaad dib u eegto falalka noocaasi siday kula ahaayeen?
Cabdisalaanow, nin qoyani horta biyo iskama dhowro. Nin qoyani biyo iskama dhowro. Lacagtaas way jirtay. Lacagtan jabhadda ku sameeyey saldhigga u noqotay raashinka ugu iibiyey shidaalka ee aan goof ku degin. Khasaare kale oo aan ciidamada u geystay ama dalka u geystayna ma jiro.
Dagaaladii dhex maray baa jiray, soo maaha, ciidanka iyo ciidanka Somaliland?
Adigu ciidanku ciidankaygii buu ahaa. Meel dhoob la yidhaaho oo Ceergaabo ka shaysa ayaa maalin fooda isku daray. Adigu khasaare badani ma jirin. Kolley dhinacayga gaari baa laga qabsaday, xagga kale waxba way khasaare ma gaadhin. Laakiin ciidanku ciidankaygiibu ahaa. Kuwa la watay ee xabadaha loo soo dhiibay iyo qoryaha loo soo dhiibay ciidankaygiiba ahaayeen. Xidhiidhna waanu lahayn oo waan sheekaysan jirnay oo waxayna waryahay meesha waa lagu soo baxay wakaas oo wakaas. Dee kolley raggaygii meesha waa marayay, marka waxa weyni ma jirin.
Waa tay muddada kacdoonka iyo dagaalada aa wadeen, waxaa berber socday isku dayo la doonaya nabad lagu gaadho oo odayaasha beesha aad ka soo jeedo ay badankeeda wadeen, laakiin muddo dheer bay jiitameen. Maxay ku dhacday?
Wallaahi taasi dee waa waxay ku xidhnayd un dowladday ku xidhnayd oo marba dee halka marka meel lasoo taago ayaa dhinac kale iska moosaysay. Marka dee dowladday ku xidhnayd. Anigu markii ugu dambeysay, markii heshiiskii dee lasoo bandhigay, 6 bilood meelahaasaan, 7 biloodaan buuraha ku jiray. Intaaba way igu soo noqnoqonayeen odayaashu iyo sulaadiinta iyo boqorada iyo siyaasiyiinta, xildhibaanada, wuxuu igu soo noqnoqonayeen. Go-aankii ugu dambeeyey waxaan qaatay, mar haddaanad Caaro u diyaar ahayn in waddankaagu burburo oo dadkaagu qaxo, aanad Caaro u diyaar ahayn, nimankana dee nimankaa aan tegayn yihiin, nabadda iska qaado oo dadkaaga iyo dalkaaga u tur. Go-aankayga kaasuna.
Waxaa jirtay in mararka qaarkood odayaasha beesha aad ka soo jeedaa ay dowladda kala hadlayeen in saamaxaad lagu fidiyo. Saamaxaadda ma adigaa dalbaday mise odayaasha ka timid?
Horta dee anigu nin la cafiyayo iyo saamaxaad iyo dembi iyo waxa heshiis baan ka galnay. Markaan weli
Heshiisku intaanu dhicin ka hor waxaa jirtay dalab ah Dalab odayaashu ay usoo jeediyeen madaxweynaha oo madaxweynuhuna uu ka diiday oo ahaa in lagu cafiyo.
Iyagaa waday taa. Iyagaa taa waday.
Adiga xaggaaga kama
Kama iman.
Waa tay markii dambe waxaad sheegtay in lagu heshiiyey qodobo door oo ay ka mid tahay in maleeshiyaadkaagii ciidanka qaranka lagu daro ama ciidanka Somaliland. Heshiiska dad fara badan waxay tuhmayaan inay qayb ka ahayd lacago fara badan oo lagu siiyey oo la doonayay inaad hawsha ku joojiso. Taasi ma jirta?
Cabdisalaano, dadku wuxuunbuu iska buunbuuniyaa. Malaayiin lacag ka badan baan ku wareejiyey dowladda oo hub iyo rasaasa ayaan ku wareejiyey. Markaa nin anigu lacagba u baahan ma ahayn. Nabadgelyadii aan qaatay iyo qorshaheedii iyo nidaamkeediina waana kaaga soo sheekay. Kolley dee meel odayaal marayaan oo siyaasiyiin marayso, wixii dee ay kala qaateen madaxweynaha, taa anigu ma sii dhexgelin.
Laakiin adiga maxaa kaa soo gaaray?
Kolley dee ma madnayn.
Gartay.
De waa sida.
Qaar ka mida dadkii kula socday ee kacdoonka qaybta ka ahaa waxay kugu eedeeyaan in adigu taadii inaad fushatay, dabadeedna aad fariiro bidix ka baxday. Eedda sidaasa ee dhinacaagii ka imanaysa sideed u aragtaa?
Cabdisalaan, waxba kama jiraan taa. Raggaygii isagoo qoslaya ayaanu kala nimi, iyagoo qoslayo, nin waliba basareexaya oo faraxsan oo nabad qaatay oo ciidamada dalka oo dhan bay ku jiraan iminka, shaqaalahay ka mid yihiin. Waad fahamtay, soo maaha? Haddii la ismasaajeynayana ciidankaygii waa soo masaajeeyey iyagoo
Waxaad leedahay wixii lagu siiyey baad wax ka siisay.
What? What?
Waa tay iminka Turkigaad joogtaa, 9 bilood baad joogtay, caafimaadkaagu siduu?
Aad buu fiican yahay, aad buu fiican yahay.
Mustaqbalkaagu markaa muxuu noqonayaa?
Dee waa ku noqonaya, dalkayga baan ku noqonaya.
Goormaad ku noqonaysaa?
Sida ugu dhaqsaa badan baan ugu noqonaya haddii Alla yidhaahdo.
Markaa ma ciidankii aad ka tirsanaan jirtay ayaad mar kale ku noqonaysaa mise Caaro si kale u socdaa tegaya?
Cabdisalaanow, Kolley ciidamada ka tegi maayo, laakiin inaan madaxda sare ka mid noqdo ayaan isku dayaya haddii Alla yahay.
Taa dowladda ma ka wada hadasheen? Heshiiskiiniise ma ku jirtay?
Kama marne, waa ku jirta.
Waa tay. Markay noqoto aaminaadda, Jenaraal Caare, maadaama ciidanka sarkaal sare aad ka ahayd oo aad ka goosatay, dagaal la gashay, heshiiseen, ma kula tahay dowladda Somaliland inay mar kale ku aaminayso?
Waxaa laga yaabaa inaanay dee tani aaminin hadeer jirtaa, laakiin dee waa iska imanaysaa, iska imanaysaa. Anigu dalkan waan ka soo halgamay. Iminka waad aragtaayoo siyaasaddii isbeddel badan baa ku yimi. In Xaashi iyo Muuse Biixi way isqabteen, xisbigii bay isku qabteen. Anigoo iyaga la mid ah oo wada oo taliya ciidan ah ayaan Taleex geeyey. Labadooda way wada socdo, kaambeyn ku wada jiraan.
Waa waktigii ololihii doorashada.
Ololihii doorashada.
Waay.
Maantana labadoodiiba kala cararaya oo aan is aaminayn. Markaan aaminaada usoo noqdo, kulli dee weakness, aaminaan la-aani waa jiraysaa, laakiin anigu nin dalkiisa waxaa kaga tegaya ma noqonayo.
Jenaraal Caare, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, Cabdisalaan Hareeri. Allah ku karaamaya.
Mahadsanid. Intaasna waxaa ku dhan barnaamijkan gaarka iyo waraysiga magaalada Ankara aan kula yeeshay, sida uu isku tilmaamay Genaraal Siciid Cawil Jaamac oo ku magaca dheer Caare, oo isagu madax ka ahaa ciidamadii la baxay Dulmidiid ee muddada 2da sannadood dagaalka kula jiray ciidamada Somaliland, markii dambena heshiiska lagu soo afjaray. Barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno, dhammaantiinba nabadgelyo.